Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin aad caafimaad qabtaan. Maalin dhaweed waxaan soo dhigay muuqaal ah sida loo bilaabo YouTube channel. Markaa waxaa jiray dad badan oo asxaab badan oo ila soo xidhiidhay oo bilaabay islamarkaaba YouTube channel. Markaa waxay soo weydiiyeen talooyin iyo waxyaabo ku aadan marka ay bilaabeen YouTube channel inaan siiyo. Marka muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa shan waxyaabood oo aad ka bedeli lahayd channelkaaga si channelkaaga uu noqdo mid soo jiidasho leh oo dad badan soo jiita oo qurux badan. Markaa soo dhowow. Qodobka koowaad waxa weeye in aad samaysto profile picture permanent ah ama joogto ah oo aanad bedbedelin. Sawirkaasi waxa uu noqon karaa sawir caadiya oo adigu tusaale ahaan kurtaada oo kale ama tusaale ahaan logodaada oo kale ayuu noqon karaa. Laakiin waxaa muhiima in aanad bedbedelin profilekaaga dooratay, waayo waxaa la dhahaa dadku magacaaga way ilaawi karaan, laakiin profilekaaga inta badan ma ilaawi karaan. Aniga waxaa igu dhacday channelo aan mar hore subscribe gareeyey oo aan islahaa muuqaaladooda aad daawatid markaa chance hesho, ayaa waxaan wan ilaawiyeyba. Deedna anigoo baadhbaadhaya meesha dadka subscribe-ta u saartay channeladooda aad kasoo helayso ayaa waxaan arkay channelo mar hore aan subscribe gareeyey. Marka magacooda markaan akhriyo waan garan waayaa, laakiin markaan sawirkooda arko ayaan fahmaa in ay yihiin channeladii markaan subscribe saaray. Marka waa muhiim, dadku ma ilaawayaan profile picture-kaaga, laakiin magaca waxaa laga yaabaa inay ilaawaan. Waxaabaad ka arki kartaa youtuberska waaweyn, markaad u fiirsato profile picture-kooda ma bedbedelaan. Iminka youtuberada ugu caansan lasoo eg, profile picture-kii maalinka ay bilaabeen amaba muddo badan ayuu saaran yahay profile picture-kaas. Marka waxa weeye adigu inaad sidaas oo kale samayso si channelkaagii loo aqoonsado mar walba. Haddii laakiin aad ka badbedesho profile picture-kaagii, waxaa dhacaysa in dadka qaar ay ku yara wareeraan ama dad badan oo kugu xidhnaa ay garan waayaan channelkaagii. Qodobka labaad waxa weeye in handlekaagii aad ka dhigto clean. Handle iyo name farqi baa udhexeeya. Magacu waxa weeye markaad YouTube channelkaaga soo gasho homekiisa waa midka xagga sare ku qoran. Marka waxa weeye midkaasaa name la dhahaa, handlekuna waa ka ka hooseeya ee ay la socoto calaamadan at. Marka waxa weeye handlekaaga inaad ka dhigto mid nadiifa oo aanay la socon tusaale ahaan tirooyin ama calaamado kale. Ka waran haddii handlekaagu uu qaabkan u ekaado, qaabkan hadduu u ekaado iyo haddii uu ekaado tusaale ahaan qaabkan, way kala duwan yihiin. Waad aragtaa waxa qurux badan midkan dambe. Haddii aan middaa tusaale isku siiyana, labadan youtuber aad aragtaan ee aad taqaanaan, waxaad aragtaan Asad channelkiisa tusaale ahaan haddaad soo qaato, haddii aad handlekiisa u fiirsato waxaad aragtaa inay lambaro ku jiraan. Sidoo kale haddii aan soo qaato Arrimaheena, waxaad aragtaan handlekiisu inuu nadiif yahay. Marka labada profile haddii aan isbarbar dhigo, marka laga yimaado subscribe-ta, waxaad aragtaan inuu Arrimaheena yaro qurux badan yahay oo clean wixii ay yihiin. Asadna tusaale ahaan lambaro iyo waxay ku jiraan. Marka kulley ikhtiyaarka adiga ale haddaad kusoo darayso lambaro, laakiin aniga waxay la qurux badan in handlekaagi uu qurux badnaado oo clean uu noqdo, waayo handleku wuxuu ka caawinaya waa la dhahaa searchiga. Haddii imka searchiga loo isticmaalo handlekaaga, inta calaamadda ar la qoro at, deedna magacaagii lasii raaciyo, markii uu soo baxayaa channelkaagi. Laakiin haddii inta badan magaca la baadho, waxaa dhacaysa in channelo kale oo kula magaca ay soo baxaan. Marka waxa weeye handleka lama koobiyeyn karo oo handlekaad isticmaashay qof kale ma isticmaali karo, laakiin magacaaga waa la isticmaali karaa. Marka waxa weeye inaad doorato handle kuu gaara oo qurux badan oo gaaban weliba oo aanay ku jirin calaamado iyo lambaro. Middaa ayaa muhiima. Qodobka saddexaad ee channelkaaga qurxinaya waxa weeye bannerka sare ama coverka hadda saa u taqaano inaad ku qorto information gaaban oo kugu saabsan. Tusaale ahaan inaad ku qorto waxyaabaha aad ka hadasho ama aad soo gudbiso. Haddii aad u baahato tusaale ahaan inaad social mediahaaga alaga ku qorto. Marka waxaa muhiima in bannerkaagina dadka uu soo jiito oo dadkii markay channelkaaga soo galaan ay halkaa ka fahmaan waxa uu channelkaaga ku saabsan yahay iyo waxa aad ka hadasho. Midaas oo fududeynaysa in dad badan ay kugu soo biiraan oo subscribe waata ka hooseyse ay taabtaan markiiba. Marka waa muhiim inaad ka dhigto bannerkaagii mid information kooban oo waxa aad ka hadasho ah ay ku qoran tahay. Qodobka saddexaad waxa weeye in aad samayso channel description. Tusaale ahaan farqi baa u dhexeeya descriptionka videoga iyo descriptionka channelka guud. Descriptionka channelka guud waxa weeye markaad halkan joogto profilekaaga, waxaad ku dhufanaysaa more, deedna waxaa kusoo baxaya information badan oo kugu saabsan. Tusaale ahaan waxaa jira qaar YouTube-ku iskii uu qoro. Tusaale ahaan halkan ugu hooseyso kale viewska aad heshay guud ahaan, iyo tusaale ahaan halkan kale ay ku qoran tahay waqtiga aad samaystay iyo wadanka. Waxyaabahaasoo dhan YouTube-ka ayaa dooranaya, laakiin adigu waxa weeye inta sare ayaad leedahay oo aad dooranaysaa. Tusaale ahaan xaggan sare waa inaad ku qortaa wixii aad ku soo qortay bannerka oo yaro faahfaahsan. Waa inaad ku qortaa waxyaabaha aad ka hadasho, channelkaagu waxuu ku saabsan yahay. Dadka qaar emailiska halkaa dhigaan, emailka laga soo xiriiri karo. Sidoo kale halkan yara ka hooseysana waxaa ku jira social media. Markaa social media isagana waa lagu soo daraa Oo waxa lagaga soo daraa YouTube Studioha. Marka waxaa muhiima in channel descriptionkaagu uu qurux badnaado oo ay halkaa ku wada qoran yihiin wax walba oo kugu saabsan ama wax walba channelkaaga lagu soo hagaagi karo. Marka waa muhiim si channelkaaga uu noqdo professional inaad samaysto channel description. Weliba waxaa muhiima in labada line ugu horeeya aad tixgeliso. Laba line ugu horeeya channel descriptionkaaga waa in aad kusoo qortaa informationkaaga oo kooban, waayo labada line ugu horeeya intaanaad more ku dhufanba iyaga ayaa soo baxaya, oo profilekaaga hoostiisa waxaad aragtaa labadii line ugu horreeyey in ay soo baxeen. Marka labadaa line iyagana waa inaad tixgeliso, qofka ishiisa markiiba ku dhacaysa marka uu channelkaaga soo booqdo. Marka sidaa inaad samayso weeyaan. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyay waxa weeye in aad thumbnailskaaga ama coverka sare aad videoga saarto aad isku qaab ka dhigto ama aad isu soo dhaweysto, stylekooda oo isku mid noqdo. Tusaalahaan, haddii aad u fiirsato YouTubers waaweyn, waxaad aragtaa in thumbnailkoodu isu soo dhow yahay, oo channelkii adigoon magaciisiba akhrin ama muuqaalkii baan arkin, haddii aad aragto thumbnailka waxaad fahmaysaa in channelkaasi uu leeyahay thumbnailka, xitaa adigoon muuqaalkii akhrinba titlekii ama magacii qofka soo dhigay. Marka waxaa muhiima in adigana thumbnail gaar aad samaysto oo dhammaan thumbnailskaaga o dhan ay iska soo agdhowaadaan oo stylekoodu isku mid noqdo, si loo aqoonsado marka la arkaba in channelkaagu uu soo dhigay muuqaalka ama adigu aad soo dhigtay. Marka shantaa qodob ayaan idiin soo gudbiyey. Waxaan rajeynayaa inay wax badan idiin tari doonaan oo channelkiina ay horumarin doonaan shantaa qodob. Marka waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay, like saar muuqaalka, sidoo kale channel kusoo biir oo subscribe dheh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.